Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn, ciid wanaagsan walaalaha khaaliga meel walbaa joogtaan. Dabcan annaga waxaan ku ciidnay farxad iyo nabad iyo barwaaqo. Ilahna uga mahad celinaya subxaanahu wa tacaala inta sidaasoo kale nagu ciiday. Inta aanan ku ciidinna, Ilaahay subxana wa tacala dhibta ha ka dulqaado, inta xanuunsan Ilahay subxana wa tacala ha caafiyo. Ugu horreyn waxaan ku bilaabaynaa laba akhbaar. Midna ay tahay ciidamada Israa'iil guutadii keliya ee Gaza looga tagay dhinaca koonfurta oo lagu hareereysan yahay, oo ilaa iyo xaleto lasoo warinayo dagaal ba'an inuu meesha ku haayo oo ku dhufoo ka dhaaq ah. Yacni dhinacaasaa looga imaadaa, waa adiga dagaala ka dhaca, waa laga tagaa, haddana dhinacaasaa looga imaadaa. Almuhim, xaaladaasaa socota, taasoo keentay marka maanta oo Arbaco ah, weliba xilli duhur kadib ah, adiga casar ku dhowaad taqriiban xilliga aan duubaayo, in Israa'iil ay duqeyn ereyada oo dhan ay ka geysatay, weli aad iyo aad u ba'an, taasoo lagu tilmaamay inay tahay argosi, taasoo naftirkeeda kaliftay sida la leeyahay in ay ku dhintaan carruurta hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya oo saddex ah iyo kuwa awowayaal u yahay. Waa asaga oo arrintaasi dabcan looga tacsiinayo. Waxaan xusuusanayaa Sheekh Cabdishiikh Cali Suufi markuu u tacsiinayay asaga, hadda loo tacsiinaya, cafwan, asaga looma tacsiinayo, waa akhbaartii carruurtiisa in duqeyn Israa'iil ay ku dhinteen ayaa loo sheegaya hadeertan. Marka aan ku celiya hal mar meeshaasi. Carruurtiisa waa loo tirinayaa saddexda.
الله يسهل، الله يسهل، الله يسهل عليهم، الله يسهل عليهم. يعني ان شاء الله ربنا يسهل. يلا لا ليش كمل. ربنا يسهل ان شاء الله، ربنا يلطف ان شاء الله.
Aljaziira oo wareysatay adiga tacsidan iyo arrinta marka loo sheegay kadib, hadaladii oo ku hadlay weeyaan oo dhammaantood waa degdeg ah. Taqriiban arrinta hadda waxaa laga joogaa daqiiqado kooban oo keliya. Wuxuu yidhi: carruurtayda horta wixii ay rajaynayeen ay heleen oo ah inay shahaado qaateen. Aniguna waan ku faraxsana, uu leeyahay, carruurtayda inay ka mid noqdeen, heleenna wixii reer Gaza qaar ka mid ahoo badan ay heleen oo ah in Ilahay darsi ay u dhintaan loo dilo. Midda kale wuxuu yidhi arrintan waxay kutusaysaa in aanan ahayn ku carruurtiisa kala soo baxa Gaza oo meelaha ku raaxaysta sida dadka qaarkiisa ay sameeyaan. Yidhi dhammaan familkayga halkaasuu jooga iyo wixii la midkaa. Sidaas ayuu hadalkiisa ku leeyahay. Waxaana sidaasoo kale uu sheegay ugu yaraan 60 ka mid ah familkiisa in Israa'iil ay dishay. Waa kuwaasa, waa 60 ugu yaraan oo familkiisa ka mid ah. Marka wuxuu leeyahay saddexdan hadda wiilashiisa ah iyo carruurta kale ee awaha u yahay, macnaha ma ahan uu leeyahay familkayga kuwa keliya Israa'iil ay dishay, ee Israa'iil mar walbay nalaysaa una dishaa. Arrintaasi waa arrin cusub oo soo korortay. Dabcan waxaa dadka qaarkiisa ay leeyihiin Twitterka gaar ahaan meeshii ay ku jireen dabcan oo horay ay ugu jireen, macnaha ilan Israa'iil qaar ka mid a ma oga meelaha ay ku nool yihiin iyo wixii la midka ah familadooda, marka ayay ka baxeen. Marka adiga duqeyn cashwaa'i ah oo ay Israa'iil iska duqeynaysa eriyadaasi ayaa haleeshay ayay dadka qaarkiisa leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, oo akhbaaray heshay Israa'iil iyo ogaanshayba u laysay. Almuhim, siday ahaataba labada goorba waa familkiisa Ismaaciil Haniya, carruurtiisa iyo carruurtay dhaleen oo ku daayay maanta oo Arbaca ah. Ayib, arrintaasi waa taa. Haddaan u gudubno inta aanan ciidamada lagu hareeraysanyahin aanan gaarin, reer Gaza siday u ciideen maanta, hal mar waa kana.
جاء العيد على غزة في ظل حرب إسرائيلية مستمرة يشتد فيها القصف والتدمير، ويستقبل سكان القطاع العيد على أنقاض منازلهم أو في خيام نزوحهم.
Meesha ay marayaan.
المساجد استهدفها الاحتلال، لكن السكان يصرون هنا على إقامة صلاة العيد حتى وإن كانت على أنقاض هذه المساجد.
برغم من نزوح الأهالي.
Waxaad arkaysaa waxay ku ciidayaan burburkii masaajidada, burburkii guryaha, burburkii waddooyinka. Bal waryaha wuxuu leeyahay waxaan arki jirnay Gaza oo ciidda marka ay dabcan timaado aada loo xardho, quruxda ubaxyada, nalalka yani lala yaabayo siday u ifaysay, beenamaa maanta in ay nal iyo qurux iyo ay sameeyaan iska daaye, meelay meedkooda ku kala duwaanay la' yihiin, dhaawacyadooda meel loogu daweeyo ma lahan. Bal intaa waxaa kasii daran oo kasii naxdin badan in aynan haysan cunto ay cunaan iyo biyo ay cabaan oo nadiif ah haysan. Ciidan saasay kusoo gashay. Macnaha dhibta markay adiga kaa maqan tahay, daday ku maqan tahay. Maanta waad farxaysaa laga yaabaa, berito Ilahay kaama oysiiye oo un arrin kale, maalinba maalinta kale. Marka waxaalaatu zamaani calayka shatta, xaaladahu way kala duwan yihin. Almuhim, reer Gaza Maanta ayaga haysataa oo xaaladooda ay sidaa u liidataa, dhibaatadaasna ay ku dhacday. Israa'iil maxaa keenay arrintan, khaasatan hadirtan inay duqeyntaa sidaa u ba'an ay samayso maanta Arbaca ah, oo ay ku dishay weliba dad badan ay ku jiraan carruurta Ismaaciil Haniya? Waxaa la leeyahay dabcan hal guuto waa tay ku reebtay, guutada Nixaal, guutaday ugu horreysay ee Israa'iil ciidamadeeda la aasaasay. Ma ahan guutooyinka ugu khatartasan ee commandoska aho, laakiin waa guutadii ugu horreysay oo marka la fiiriyo khibrad ahaan ayaa lagu sheegaa inay tahay khibradda ugu badan guutada haysata. Almuhim, guutadaasi waxaa dhacay in badan eeriyadeeda droneska iyo diyaaradaha iyo sidaasay u dul heebayaanoo xilli walba waa la waardiyayaa. Laakiin shalato adiga maqribadii ku dhowaad, videogii wataan ka hadalna mogtahay, kaasi waa kii Khan Yunis uu ahaa oo aan soo bandhigaynay videoga kan ka horreeyey. Laakiin kan shalay maqribadii ku dhowaad, adiga casarkii iyo maqribkii intuu udhexaysay, ayaa dhinaca waxaa laga soo weeraray waqooyiga. Marka afar geesaan u dabcan dhigaynaa qaybta iyo weerarka soo u dhacay, waa akhbaaraad kala duwan say sheegayaani. Kadib dhinaca marka laga soo weeraray, nus saac uu socdo weerarkaasi.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriirina barashaashada kaaga.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego sii yara daawo, bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Kadib weerarkii nus saac socday, xaaladda way degtay, normaal. Adiga dhaawacyadooda iyo meydkooda waxay qaadan karaan inay qaateen shib, xaaladii say saasuu ahayd. Bacda almaqrib oo afurkii kadib ayaa haddana dhinaca kale looga imaaday oo ah waqooyi ahayd, dhinaca koonfurta looga yimaaday. Dagaal ba'ana haddana meeshii ka dhacay, hal saac oo kale u socday dagaalkaas sida la sheegay. Almuhim, haddana kii sidaasuu ku joogsaday. Xalata marka bacd alcisho ayaa haddana mar kale looga yimid dhinaca kale, haddana salaad subax kadib. Almuhim, subaxan waxaa la leeyahay marka arrintan waxay u samaysay meeshaas waxbaa ku duuganoo jug xoogana laga yaaba haddana mar kale in la gaarsiiyey. Videogii shaleto ama xalay cafwan aan soo bandhignay ee Xamaas ay soo duubtay ahaana videogii ugu weynaa ay Xamaas soo bandhigto muddooyinkan gaar ahaan, yacni 9 daqiiq ku dhawaad video ah ayay soo bandhigtay, aad ku arkayso siday ugu diyaar garoobeen kaamirooyinka dhejintooda iyo miinooyinka rakibidooda iyo dhabagalka ay sameynayaan, dhowrka macnaha martabad iyo dhowrka yani uu maraayo khita ay sameynayeen iyo wixii la midka ah. Weliba waxaa lagu mathaalay jugtii gaartay xaleto, shaleto ilaa iyo subaxan. Macnaha waxaa la isu barbardhigay ciidamadii shaleto ama daraada Israa'iil ee laga laayay Khan Yunis lagu laayay iyo sida ayaga shacabka u weeraraan. Bal hal mar videogan haddeertan Twitterka ka socda aan la wadaago hadda weeyaan. Macnaha videoga hadda ma ahan dabcan, laakiin hadda lasoo daynayaayo. Dhinacan waxaa arkaysaan shacabkii Falastiin oo ay diyaaradaha duqeeyeen iyo kuwii Israa'iil ee xalayto aan intusayay sida loo laayay. Weliba aan codka gaabiyo, cafwan. Kuwan waa ciidamo hubay wataan, inay hub wataana cid walba ujeedaa. Kuwanna waa shacab. U fiirsada, gadaalaan u celinayaa, raalli noqda. Waa ninka dhexda ku jira, alla muxuu nafta markaasi ay dhibaysaa oo uu isku daya inuu fakado aynan suuragelayn. Kuwaasi saasay ku tageen. Shacabkan weli kaa waa u socdaa, cafwan, cafwan. Almuhim, shacabkan saddex may afar ninay ahaayeen dheh. Macnaha Falastiiniyiintana waxaa laleeyahay sawirka waa ujeedaa, macnaha calanka saaran, dhinacan calanka saaran. Israa'iilna waxay leysaa ayay leeyihiin shacab gacmo maran, waxba aanan haysan. Qoladanna ciidamaday laayaan. Almuhim, waa kaamirooyinkii kala duwanaa iyo meelihii laga duubay iyo weeyaan. Video waxoogaa wuu dheer yahay, waxaan isku dayn inaan dhaafino. Okay, dhinacaasi raggaasi ha waa ku dhacay. Almuhim, ragganna drone ayaa sidaa u laayay, qoladanna kaamirada waa qolada markay cararayaan weeyaan, waa markay cararayaan, waa dhinaca Israa'iiliyiinta waa. Almuhim, videogaasi waa mid ka hadda socda, tacsidaana way jirtaa oo aad iyo aad yani Twitterka u haysata. Okay, waxaan ku daraynaa, waxaan arrintaa tacsida ku xusuusanayaa ama akhbaartan, Sheekh Cabdishiis Alsuufi waa to wiilkiisa dhintay, Ilahay u naxariistee.
Waatay soo booqdeen ayagoo u tacsiyeynaya. Maantana asagaa loo tacsiyeyn doonaa. Daraad asagaa dabcan tacsiyey. Ibni aadamkii adduunka waa iska sidaas, maantana waa asaga. Ogow, arrintan waa arrin aada u weyn. Waa adigoo lagu dhahay hogaamiyaha Israa'iil ee ra-iisul wasaaraha ah Netanyahu carruurtiisaa la laayay, adduunkao dhan afkuu furan lahaa. Ninkan meeshaasuu u taagan yahay Falastiiniyiinta, gaar ahaan reer Gaza. Ayib, waxaan u gudbaynaa akhbaarta ugu dambaysa biidn illahi tacala videogan aan kusoo koobayno, oo ah Yedioth Ahronoth. Saxiifadaasi ayaa waxay warinaysaa, Axmed Mansuurka Aljaziira weeyaan, ayaa wuxuu soo qaatay, wuu soo qodobeeyey waxay ka hadlaysay. Waxay leedahay Xamaas sida muuqata haddii waa laga reynaa la dhaho, waxay qaadanaysaa 2026-dii ilaa 2027-dii, taasoo weliba aan la damaanad qaadi karin in kaamil ahaan loo tirtiri karo. Laakiin waa haddii la dhaho Xamaasa laga reynaya oo la kuusaya xilligaasi. Laakiin inta ka horeysa, macnaha khubaro Israa'iil ayay soo xiganaysaa, inta ka horeysa ay leedahay macnaha yaan lagu riyoon, macnaha muqaawamada iyo sida iska caabintan ula jeeda ay u muujinayaan weli ayagoo wax walba dabcan lagu sameeyey oo intaasoo hub iyo intaasoo ummada isugu tageen, inay weli iska caabin adag ay samaynayaan oo ciidamada Israa'iil meel meel kale ay uga soo baxayaan aynan filaynin. Marka 2026-dii, 2027-dii, macnaha taasoo adiga macquul aynan ahayn taqriiban sida marka hadalku u dhigayahan waa sidaasi. Intaas ayaan kusoo koobay walaalaha qaaliga. Dhammaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr barwaaqa hana siiyo waddankeena. Ilahay subxana watacala waxaan ka baryaynaa amni amaan inuu noogu soo dabaalo, madaxdeenana inuu Ilahay subxaanahu watacala waafajiyo khayrka ummaddeena iyo horsocodka iyo horumarka ummaddeena. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Soo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambara shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, jiimamka, swimbuurida, supermarket, cafeteria oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.